Waxay maanta ku beegneed maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maxamed Maxamuud Dheere oo ka mida musharaxiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani uga tartami doona golaha deegaanka ee degmada Shiikh, ahna musharaxa ugu cadcad guud ahaanba musharaxiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Shiikh, ayaa cududiisa taageero kusoo bandhigay degmada Shiikh. Waxaanu ballan qaaday inuu soo celin doono magacii iyo maamuuskii ay lahayd degmada Shiikh, wax badanna uu ka bedeli doono. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ii soo baxdeen, aad baan idinka mahadnaqayaa. Insha Allahu guul waxay noo haray waa maalintii vote-ka. Waxaanu u baahannahay sidaa ay isugu dhigo degmada wax ka bedela Allah inaga dhigo insha Allahu. Dadkeenna jaamacadaha Hargeysa u tegaya ee guuray, hooyooyinka la baaba'aya, kuwii jaamacadaha wax ka dhiga, magacii ay Shiikh lahayd, hooyadii waxbarashada soo celiya Allah inaga dhigo. Ilmaheena iyo dhakhaatiir.
Deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Aad baan idin salaamaya. Bacdaad taagan tihiin naftaadaad iyo kulbaad.
Waa Siciid Cali Ismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka.